اللهم يا منان يا ديان، وفق عبدك محمد بن سلمان واجزه خير الجزاء على ما يقدم لدينه ووطنه والمسلمين.
Allahayow u naxariiso addoonkaaga Maxamed bin Salmaan. Allahayow ka dulqaad dhibta haysata walaalaha Soomaalida. Allahayow nasri guuleed sii reer Falastiin. Kelmadahan ducada ahi waxa ay ka mid ahaayeen ducooyinkii habeenkii xalay uu ku duceeyey Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudeysi, imaamka weyn ee masjidka xaramka. Ku dhowaad 3 milyan oo muuminiin ah ayaa goobjoog u ahaa dhammaynta Qur-aanka Kariimka ee masjidka xaramka habeenkii 29aad ee bisha Ramadaan 1445tii Hijriyada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay tirooyinkan oo ah muuminiintii xalay soo xaadiray khatimka Qur-aanka, iyadoo bisha Ramadaan ay macquul tahay inay ku dhammaato 29 haddii wasaaradda arrimaha gudaha dalka Sacuudiya ay caawa sheegaan in bisha la arkay. Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudeysi oo ka mid ah imaamyada ugu sharafka badan caalamka iyo sidoo kale masjidka xaramka ayaa jameecadii xalay soo xaadiray masjidka Alle uga bariyey barako iyo dembi dhaaf. Sheekh Sudeys oo caan ku ahaa akhriska Qur-aanka Kariimka ee soo jiidashada leh ayaa u duceeyey mas-uulka ugu sareeya ee boqortooyada Sacuudi Carabiya inuu ku guuleeyo Ilaahay uu u ilaaliyo hoggaanka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Allahayow u naxariiso muslimiinta adduunyada meel walba oo ay joogaan. Allahayow u naxariiso muslimiinta jooga labada masjid ee xurmada leh ee masjidka xaramka iyo masjidka nebiga oo caafimaad, ajar iyo xasanaad ku abaalmari dhammaan muslimiinta caalamka. Allahayow habeenkan noo dembi dhaaf. Allahayow u naxariiso addoonkaaga Maxamed bin Salmaan oo ku abaalmari ajir wanaagsan, una yasir waxa uu u qabanayo diintiisa, dalkiisa iyo muslimiintaba. Allahayow naxariistaada nagu dhowr. Allahayow dhibta ka dulqaad walaalaheena Soomaaliya. Allahayow nasri guuleed sii walaalaha reer Falastiin.
اللهم وفق جميع ولاة أمور المسلمين للحكم بشريعتك واتباع سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلهم رحمة على عبادك المؤمنين. اللهم احفظ بلادنا، اللهم احفظ بلادنا المملكة العربية السعودية للحق دارا وللخير منارا وللسنة والسلام قرارا يا رب العالمين، وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظها من كيد الكائدين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين وعدوان المعتدين وسائر بلاد المسلمين. اللهم يا من لا يخلف وعدك ولا يهزم جندك، وفق عبدك محمد بن سلمان واجزه خير الجزاء على ما يقدم لدينه ووطنه والمسلمين من رؤية ثاقبة طموحة فيها عز للإسلام والمسلمين وصلاح للبلاد والعباد.
Waxa ay ka mid ahay ducooyinkii xalay uu Sheekh Sudeysi ka akhriyey masjidka xaramka. Masaajidka xaramka ayaa buuxsamay habeenkii xalay ahaa, waxaana la xiray dhammaan irdaha xaramka laga soo galo. Dhinac waliba waddooyinka ilaa iyo 3 kiiloomitir ayaa lagu tukanayey. Ku dhowaad 3 milyan oo qof ayaa habeenkii xalay ahaa soo xaadiray masjidka xaramka. Sheekh Sudeysi waxa uu door lixaad leh ka qaatay korjoogteynta maamulka masjidka xaramka ee Maka iyo masjidka Nebiga ee Madiina, taasoo astaan u ah sida ay uga go'an tahay inuu u adeego Islaamka iyo inta raacsan. Dhinaca kale, guddiga baarista dayaxa iyo bisha ee dalka Sacuudiya ayaa lagu wadaa inay isku yimaadaan fiidnimada maanta ee Isniinta ahi si ay u baadigoobaan bisha Shawaal. Haddii la arkase bisha Ramadaan waxa ay ku dhammaan doontaa 29 maalmood, iyadoo la isku diyaarin doono Ciidulfidriga oo ku beegnaan doonta maalinta Talaadada ama 9-ka Abriil. Taa beddelkeeda, haddii la waayo bisha Shawaal, bisha barakeysan waxa ay gaari doontaa 30 maalmood, iyadoo munaasabadda Ciidulfidriga loo dabaaldegi doono 10-ka Abriil. Isku soo wada duubo, malaayiin qof oo ku cibaadaysanaya masjidka xaramka oo ay weheliso rajada laga qabo in la arko bisha Shawaal, waxa ay hoosta ka xariiqaysaa muhiimadda ruuxiga ah ee bisha Ramadaan iyo midnimada ay ka dhex abuurayso muslimiinta caalamka, iyadoo muuminiinta ay sugayaan gabagabada farxadda leh ee bisha Ramadaan iyo waaberiga Ciidulfidriga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#.